Isbitaalka Shacab oo ah isbitaal cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ay dhiseen bulshada deegaanka, ayaa waxaa xarigga ka jiray wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan. Munaasabadda xarigjarka isbitaalka Shacab waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka gobolka. Doctor Cumar Sane Cabdi oo ah maamulaha isbitaalka Shacab ee laga hirgeliyey xaafadda Howlwadaag, islamarkaana maanta xarigga laga jaray, ayaa faahfaahiyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka iyo cidda dhisay isbitaalka intaba.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan xarig jarka isbitaalka Shacab. Isbitaalka Shacab waa isbitaal ay leeyihiin community ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waa isbitaal ay aasaasteen isla communitygaas. Waa isbitaal u shaqeeyo dadweynahaas, asoon ahayn isbitaal faa'iido doon ah. Wuxuu ka yimid marka isxilqaan oo dhanka oo bulshada ah iyo dhanka wasaaradda ah in bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne loo sameeyo xarun caafimaad oo danahooda iyo caafimaadkooda ka shaqeysa. Isbitaalka maanta la daahfuraa, waxyaalaha la sameeyo waxaa ka mid ah qaybta haweenka, qaybta qaliimada, qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka, tallaalka, la socoshada uureyda iyo qaybta shaybaarka. Intaasoo dhan waxaa waaye wax bulshada ay samaysatay. Ma ahan isbitaal oo khaas uu qofu leeyahay, waa isbitaal bulshada ay leeyihiin. Waa isbitaal ka shaqeeyo danaha, waa isbitaal ka shaqeeya danaha dadweynaha. Ma aha isbitaal faa'iido doon ah. Bulshadaa iskale, bulshadaa dhisatay, bulshadaa isxilqaantay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sidoo kale wasaaradda iyo arrinta dowladdan inay qaybtooda ka qaataan. Bulshada intaanay soo abaabushay, insha Allah ayagana qaybtooda inay ka qaataan. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Oodhuubo oo ku hadlaya afka maamulka degmada Beledweyne ayaa sheegay in loo baahnaa in la helo isbital u adeega bulshada si loo horumariyo adeegyada caafimaadka bulshada, islamarkaana bogaadiyey dadka seeska wax u qabsaa ku dhisay isbitalkani.
Qaybta galbeedka ina laga furay isbitaal Shacab la yidhahdo magaciisu. Marka aad baan maarata usoo dhaweynaynaa, insha u hambaleynaynaa. Soomaalida waxay tiraahdaa sagaar baratay sagaar badatay, maxaa la yidhahdaa, boondhurkeed waa in isbitaallada ay noo bataan. Aad baan u jecelnahay. Oo markii hore wuxuu ahaa qaybta bari unbuu ahay isbitaallada badanaa loo aadi jiray. Hadda haddii hooyooyinka dhalaaya iyo waxaas aan habeenkii 3 saac, 4 saac aan la gudbanaynin oo gurigooda dhexdooda maaragtay isbitaal looga furay, aad baan maaragtay usoo dhaweynaa, waana hambaleyna insha Allah. Assalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan ayaa si wadajira uga mahad celiyey bulshada iskaa waxuu qabsaha ku horgelisay isbitalkan, ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanna ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta caafimaadka bulshada. Waxaana guddoomiye Cali Jayte Cismaan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, uu ka dalbaday in la horumariyo adeegyada caafimaadka bulshada lana dhiirigeliyo bulshada si iskaa wuxuu qabsaha ku dhisay isbitalka Shacab ee maanta xerigga laga jaray.
Dadkii hadda intay isu tegey intaan qabsaday kuma filna, waa mahadsantihiin inaan idhaahdo ma ku filna. Mudane wasiir, dad baa isu tegey maskaxdooda iyo aqoontooda iyo fikirkooda intaan ku yagleeshay. Waxay ila tahay doorkeenni waa bannaan yahay dowladahan, annaga doorkeenni waa bannaan yahay. Facultygaasna waxaa inooga wakiila wasaaradda caafimaadka ayaa stateka wakiil uga ah. Diiniyanna kolley culimmadii way joogtaaye, qofku hadduu dadaalo waa in loo mahad celiyo, hadduu doono gurigiisa ha hagaajiyo. Intii ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Ugu horeeyo ninka la yidhaahdo dhakhtarka Sani adeer, waxaan idin leenahay waa dadaasheen, annagana dabcan haddaan hore idii dayacnay idima sii dayaci doonno, waan dadaali doonnaa. Annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka. Mudane wasiir, waad arkaysaa saaka hididiile ayay mudan yihiin dadka intaan qabsaday. Waxaan leenahay marka dee doorkoodii waa qaateena keenayaa bannaane, annagana kuwii ka soo dhalaala Allah inaga dhigo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay isbitalkan, islamarkaana u mahad celiyey qof kasta ee qowl iyo ficil uga qayb qaatay dhismaha isbitalka Shacab ee laga hirgeliyey xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, islamarkaana xerigga laga jaray. Waxaana wasiirka uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay kaalin ay ka qaadan doonaan horumarinta adeegyada caafimaadka bulshada.
Maadaama baahiyo caafimaad ay ka jiraan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle.
Guul bay noo tahay iyo ammaan isbitaal isku dhan oo isxilqaan lagu dhisay oo communitigu ay dhisteen oo bulsha oo halka kan lagu qoray magaciisa Shacab lagu qoray oo ah community hospital ah, inaan maanta macnaha aan si farxada xarigga aan uga jarno, guddoomiyihii gobolka oo goobjoog nala ah inaan ka soo qayb galno sharaf bay noo tahay. Ammaanna waxaan u jeedinaynaa bulshada ayadu ka qayb qaadatay arrintan oo dhammaan, hadday tahay kuwa reer Hiiraan iyo hadday tahay inta reer Hiiraan, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo dhammaanba, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin wax aad samayseen oo wanaagga aad samayseen. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan aan kusoo gabagabanaynaa. Haddana kuleytaba waxaan furaynaa oo isbitaalka.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.